Weligood ba iyaga koonfur baa la odhan jiray, adood ka madax banaaneed marka hore. Iyaga koonfurtii Talyaanigu wixii uu gumaysan jiray waa koonfurta. Koonfur ahaan ji ahaan un baan anugu uga hadlayaa, laakiin aan inaga se waqooyi looma idhaahdo, taas waa qalad. Waxa meesha galana xitaa geographically, politically xitaa uguma jirta meesha.
Eeg, iyaga inoo yaqaano waqooyi, waa runtaa, laakiin inagu markay as a direction noqoto xitaa waqooyi ma xiginaba. Somaliland lixda gobol waqooyi ma xigaan. Marka iyagu wadan dhan ama gobol dhan bay waqooyi ku tilmaamayaan. Wax taana waa waxba kama jiraan mo ku soco.
Waqooyiga waxa weeyaan sawir adhasmeed gareeyaan oo ay waxa weeyaan politically ay u majar habaabiyaan, waxa ay waxa weeyaan una socodsiiyaan waxay doonayaan bay taa u yidhahdeen waqooyiga. Marka waxa weeyaan muxuu ahaa halkaas nimankan madaxda niyow oo niman fara badan oo beri dhaweed la wareysanayay oo dadku lahay waa been soo maad maqasheen oo niman Eritrea lagu soo tababaray. Waa madaxda Muqdisho dhammaantood way wada rikaardaysan tahay oo Xalane ayaa lagu wada bahdilaa, sidii Carabta Israa'iiliintu ay ku sameynayeen baa lagu wada nin hadli karo waxaan iyaga ka hadli karaa ma jiro, laakiin meelaha kale way juqajuqayn karaan oo waxa weeye waa kuwa isku ka qaawey. Marka haddaba xagga samada rag imika inay innaga inoo soo jeestaan oo tusaaloo kale ay isa soo bahaystaan, taasina niyo way wiiqbasaano. Intaan ka warqabo halkan iminka maalin dhaweyd oo 2 cisho ka hor Addis Ababa niyo waxaa lagu kala seexday. Runtu siday tahay wax badan way qarsoon yihiin oo de waa howlo military, laakiin in ay waxa weeyaan muxuu ahaa Ethiopia heshiiskani horta waxaa la keeni doonaa halkan, waxaa la marin doonaa baarlamanka. Baarlamanku hadduu isku qabsadana dee waxyaalo badan oo awoodo kale jiro oo lagu marmarin karo, laakiinse horta waxa weeyaan halkan in lagu ibaguro ayaa loogu talagalay. Laakiin imika markii Xasan Sheekh ka degay Eritrea, xaggan janaraalada maxay ahayd ama militariga Somaliland waxay joogeen Addis Ababa, waxaa lagu kala saxeexday halkaasi. Anu intaan ogahay, maadaama dee waxa weeye ciddii doonaa dhegaysato oo buurta ha jidho, run waxaan idii ogay waxaa halkaa lagu saxeexday in heshiis difaac oo rasmiya oo waxa weeyaan cidina aanay wale waxa weeyaan iyagoo taag daran aanay soo faragelin doonin. Xaggan kalena waxa weeyaan sirdoonkeena imika waxa weeyaan labada cisho u dambeeyeyba saddex hawl qaran baa la bilaabay. Taas inaan waxay ahayd halkaas sii faahfaahiyana ma jecli. Sirdoonkeenu aad buu shaqaynaya, aad buu upgrade u noqday oo meesha waxa jooga nin imika metaloo kale u ahaaneen xidhiidhinaya dowladda iyo saldhigan muxuu ahaa Berbera uu ka binaysanayo ninkan Amerikaankii. Marka waxyaalo badan oo waxa weeyaan anigu suurtoobayn bacbaclayntan iyo mudaaharaadadan iyo horta way jiraan, waxa way jiitami doonaan, laakiinse waxa weeyaan waxa loogu talagalay anigu intaan ogahay kasoo bilow shirkii walaal Jabuuti, waxaa loogu talagalay beesha caalamka foge waxa weeyaan dowladda Etoobiya oo hoosta kala socotaa in xoog lagu meel mariyo oo aan la cisayn. Waxay yidhaahdaan maxay ahayd territorial unity wixii la odhan jiray ay ka sheekeyn jireen beri hore halkaa la iska dhigay. Hal waxaan kuu sheegayaa, way riyoonayaan hadday MPs yihiin, hadday madax kaloo ka sarraysan yihiin, hadday maxkamada yihiin, hadday shacab yihiin. Anu waxaan ogahay oo intaan ogahay way riyoonayaan. Innagu se laakiin maxay nala gudboon? Somaliland laba midun baa la gudboon. Tii imika aad ka warramaysa inayan dadku ay mid noqdaan oo meel laga soo wada jeesto dadka, waxa weeyaan wixii innaga heshiis cidina inagu qasi mayso, wixii aan inoo danahayn aynu halkaa iska dhigno. Dowlad waliba iyaguna waxay ku dadaalayaan qoladaan la galay waa understanding, weli lamaynu gelin, waa understanding. Waxay ku dadaalayaan inuu faa'iidadu dhinacooga u badato. Innaga laftigeenna waxaa inooga baahan yahay madaxdeenna inay u badato faa'iidada aynu doo meesha kasoo baxasaa teenu ay badato. Mid walba saasaa la isku jiijiidi doonaa. Ninkaa maanta qaylinayaana wuu ogaayo halka waa lagu soo qaaday, muxuu ahaa wax walbana wuu seexay. Heshiiskana waxaa lagu galay un waxyaalihii maxay ahaday dee ka dhacay ee baasha caalamka hoos dhigto, waxa weeyaan force baa lagu sameeyey. Meesha anaa ka baqanine Oo cid waxa weeye reer Somaliland waxba iskaga tarinin inta Xalana joogo. Walle waxa weeye Villa Soomaaliya wax la yidhaahda walaal ma jirto, ma jirto. Halkaasaa looga soo wada gooyaa. Wasiirkaas halkaasuu khamriga kusoo cabaa, kii aan cabayna halkaasuu shidaalka ka soo qaataa. Waxa weeyaan waxaa fiicnayd in kale ay dadku ka warqabaan.
Inoo soo koob walaal,
Intaas mara waxa weeyaan walaal, markaa waxa laga baqaa ma jira in dhexdeena doorashadana si fiican loo qabto, dee wakaa laisku markaa hambaliyeeyaa. Intaas baa muhiima. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam, aad baa mahadsanta walaal. Waa saacado badan baynu furnayn. Sheekh Jambir, ducadii yareed noogu soo xidh. Cabdiraxmaan baa soo kordhay, akhbaar deg deg buu inoo hayaa. Kusoo Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan soo xidhe, anigu uma baahniy.
Xaggaa ducada iskuma fiicniin sooma? Kusoo Cabdiraxmaan.
Waan duceeyey, waan duceeyey, waan duceeyey.
Waxyaabaa cajiibka baan idiin sheegayaa. Ama inaad mar xogo badan raadisaa mararka qaar bay muhiim tahay. Marka waxyaabaha cajiibka soo baxaya waxaa ka mid ah in ciddii af Amxaariga taqaanaa dib bay u dhegeysan kartaa hadalkii ambasador in Ridwan, mataliya amniga qaranka Itoobiya. In wuxuu sheegayaa in marka hore la isku dayey in laga kireeyo Hobyo oo arrinka Hobyo lagala hadlay, in ayna sheegeen Hobyo inay ku fog tahay. Marka waxaan u fahmay arrinka dee dagaalka ku socda in Somaliland, si gaara gobolka Awdal, waxaa lagala dagaalamaya maxaa Hobyo arrinkeeda loo qaadan waayey iyo Hobyaa diyaara. Waxay isugu kala xirmeen dhotis badan. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu leeyahay in annagana soo mara, oo dee waa kaga maanta baarlamaanka khudbadinaya inaad annagana soo martaan bay ahayd. Waxa laga saaray in wakaaladda wararka ee Soomaaliya Soona, oo hadda la iigu maqan yahay screenshotkeedii in laga soo diro, arrinkii labada wasiir ee gaashaandhigga Itoobiya iyo Soomaaliya heshiiskii ay wada galeen oo uu ku jira maritime security uu ku jiraa si cad oo soo dir. Anu waan akhriyey. Iminka nin baan ku wuri waa laga saaray, dib baan u baaray, ii soo dir. Baarlamaanka Soomaaliya waxay ka codsadeen wax kale iska daayo noo keen heshiiska Itoobiya la soo gasheen. Waxay beeniyeen oo wakaaladda wararka Soomaaliya lagu baahiyo, hadda ka heli kartaan ama Raadiyo Muqdisho ama Soonaba, in warqadaasi been tahay. Isla baarlamankii baa maanta hadloo yidhi waxaasi been maaha, waa run, annagaa idinka dalbanina keena heshiiskii. Marka horta arrinku dagaalku waxa ka socda meel wada fahanteen hadda. Marka xitaa arrinkaa Maxamedka ay sheegayo, marka waxyaaba badan baa iska qabanaya, waad arkaysaan. Dee walaalaha reer Soomaaliya waxaanu leenahay waar de waa la isfahmeeyey, waa iska caadiye. In Hobyo Itoobiya dekada ma baahnaan, intaan ogahay dekeday u baahan tahay, dekado way u baahan tahay. Taayiga qora, Itoobiya dekado ma baahna, dekeday u baahan tahay. Marka Hobyo diyaariya, marka diyaariya in Kismaayo diyaariya, in diyaariya maxaa yidhahdeen Baraawo diyaariya, dee dekadka Garaaca diyaariya wadown. Annaguna Allah mustacaanaa Saylac baanu diyaarinaynaa, Lukayaanu diyaarinaynaa, Ceelsheekh baanu diyaarinaynaa, Bulxaab baanu diyaarinaynaa, Mayr baanu diyaarinaynaa, Xiis baanu diyaarinaynaa, Laasqoray baanu diyaarinaynaa, Ceel Gardi baanu diyaarinaynaa, waxaasoo dhan baanu diyaarinaynaa. Marka Itoobiya tay xulanayso dee iyadaa ikhtiyaar leh, inagu Itoobiya ma qasbayno. Itoobiya tay dooranayso iyadaa dooranaysa. Markaa dee keeni strategy noqonaya. Horena waanu sheegay, Soomaaliya waxay Soomaaliya ku tahay micno ku samaysaa waa Berberiyo Saylac intay legitimacygeeda gacanta ugu jiray dunida ula tegayso. Maalintii way og tahay iyaduna Saylac iyo Berberi legitimacygeega ay ka baxdo. Mozambique miyaad maqashaan weligii? Mozambique bad ka weyn bay leedahay, Allah mustacaan, Nairobi, Kenya bad ka weyn Tanzania leedahay. Weli miyaad maqashaan? Geostrategiga dunida waxba kama jarta badda Mozambique. Geostrategiga dunida badda Kenya waxba kama jarto. Geostrategiga dunida badda Tanzania waxba kama jarto. Badda wax ka goynaysa waa badda Somaliland iska leedahay. Saylac Cadda ka soo bilow oo afka laga galiya Baabilmandaba, Lughaya, Saylac, Lughaya, Ceer Sheekh, Cabdigeedi iyo Bullaxaar, Allahu mustacaan, Berbera, Ceel Girdi, sidaa wada la gaarsiida, Allah mustacaan, Laas Qoray. Intaa legitimacygeeda Somaliland baa iskale. Markaa walaalaha reer Soomaaliya waxaan ku leenahay dee haddaynu legitimacyga isku haysanno, taasi dee gorgortanka dunidaynu iskula tegaynaa. Annagana garan mayno damac loo rabo maxaa meeshii maxaa yeelay Hobyo Awdal dagaal lagu gelinayo. Awdal kuma dagaalamayso, dagaalka Awdal ka dhacaya kaga dhici maayo dekada Hobyaha lamaal gashada darteed oo Lughaya ha laga dhigo, Allah mustacaana, meel dagaal ka dhaco, Al-Shabaab lagu soo xareeyo oo xaabadana reer Awdal ay noqdaan, xaabadana reer Awdal ay noqdaan. Taasi marnaba ma dhacayso. Intaad fikiraysaan in ka badan baanu fikiraynaa. In Allahu mustacaanaaye daarumuhu waa iskurayaan, xuguna waa soo dhacayaane. Waxay nagu qasbi doontaa inaanu miidiyaha caadigaa la hadalno oonu dadka runta u sheegno. Dhalinyarteeda inkastoo intaan wacyigelin karnana, insha Allah waan wacyigelin doonaa. Waa ka baxa.
Cabdiraxmaan, intaada ka bixin aqoonyahan, may maqashaa?
Si wacan.
Hadalkaaga waxaa caddeynayo, absolutely waxaa caddeynayo inay hinaaseen ee wuxuu hinaasuun ka tahay. Waxaa caddeynaya muxuu ahaa, Allah mustacaan, waxaa tusaale noogu filan aan iraade waa kuwa xidhiidhku may jirin Soomaaliya Ethiopia oo safiirkii ma eryin oo waa kuwa diyaaradda shaqaynayso. Marka dadkan aan intaa fahansaneen mudaharaadyaddan waxaan qiira jabaantan, marka waxyaaba badan bay caddeynaysaa. Marka waxaan rabay inaan ku weydiiyo dadka ujeedada ay ka leeyihiin waxyaabahan wasaaradooda arrimaha gudaha ma marin.
Axmed miyo ma aamus mise kelidin wey Jaambiro Axmed miyo hadlaya?
Ku soco, ku soco, maya wuu ka yar ku soco.
No, horta mid baan idiin sheegayaa.
Aqoon-yahan Cabdiraxmaan, may maqashaa?
Haddaan Haddaan ku maqlayaa Facebookayga hadda waxaan kusoo qoray anigu.
Kolba.
Dee anu maanta waxaan filayay Xasan Sheekh Maxamuud inuu eriyo safiirka Etoobiya ee dhex jooga Villa Soomaaliya ee weliba Soomaaliga ah. Ee safiirka Etoobiya ee Villa Soomaaliya xafiiska ku dhexla ee Soomaaliga ah inuu eriyaan maanta filayay, ma uu eriyin. Maanta waxaan filayay in la eriyo ciidankii 91-kii soo galay Beledweyn iyo 2005-tii soo galay Baydhabo, 94-tii soo galay Gedo, oo ciidanka AMISOM aan ahayn ee Soomaaliya jooga ee Etoobiyaanka weli 16,000 ciidanka soo saaraya baan islahaa. Waxaasoo dhan ma dhicin. Marka waxaasoo dhan waa dareemaysaa, waxaasoo dhanba waa dareemaysaa. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud waxaan dhab ka tahay oo inahayn kaalayo Hobyo iga karaystow oo kaalayo Hobyo, Allahuma mustacaan, arrinkan soo weeciye oo luuqayo ka kaalaya, waynu dareemi, waynu, Allahuma mustacaan, waynu dareemaynaa. Marka waxaasna ka yeeli mayna insha Allah. Iminka dad baa soo qorin arkayaa Boorama internetka baa laga jaray oo sooniga anu ka hadlay, anugu ma Starlink baan isticmaalaya, sooniga Boorama dhex jooga.
Meeshu ma
Boorama internetka baa laga jaraa la qoraya. Anigu xagee ka dhex hadlaya? Anigu hawadaan jooga, meel Boorama dhex joogin anigu.
Aad iyo Aad iyo
Xagee ka soo dhex hadlaya? Xagee wax ka soo qoraya?
Marka Cabdiraxmaan, waa qayb ka mid ah kicin uun sooma in Boorama la yiraahdo ciidan baa la geliyey, maxaa internet waxaan soo kicin bay inay wax kiciyaan bay doonayaan sooma?
Eeg, askar reer Boorama oo reer Somaliland waxay joogaan Burco iyo Ow. Marka ma qariibsanayo askari reer Burci muxuu u yimid Boorama, maxaan ku qariibsadaa? Dee Somaliland buu yimid dee, simple. Askarigu Somaliland buu joogaa dee. Ma askari Ethiopian aniga yimid? Ka Ethiopianka markuu yimaada anaa dagaalamaya oo qoriga qaadanaya, laakiin askari reer Somaliland ay la joogaanaya. Internet la jirayna ma jiro, waa aniga anu Boorama idin kala dhex hadlaya.
Nin reer Jabuuti baa xalay nagula murmay, Cabdiraxmaan, oo maxaa ciidan loo geeyey buu yiri Lughaye moogta. Markaasaan ku uri ciidamo Jabuutiyan baa la geeyey, maya, ciidamo gobolka Awdal ka soo jeeda. Markaasaan ku
Cabdiraxmaan oo imikay lahaayeen internetkii baa la jaro caynkanoo IT-ga dhalinyarta taqaanaa warka ka soo diraso.
Jambiro duubta, Jambiro weli waa dhaaranaya duubta. Weer VPN wallaahi ma isticmaalayo, VPN ma isticmaalayo. Khadkaan isticmaalaya waa Telesom shirkadeeda Soltelco kowdhaha. Boormaan kala dhex hadlaya.
Ku soo celi, isug hangalay. Ha, alright, inkan waayahay, 1 2 3, bilow.